Waxaa maanta xarunta maamulka gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd lagu qabtay munaasabaduu xilka kula wareegayay badhasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Hori. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa hadal la soo dhoweyn, dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska gobolka Hawd, odayaal, waxgarad, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd.
Barasaab ku-xigeenka waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow. Gobolka waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Insha Allahu tacaala sida ugu wanaagsanna waynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in badanoo ay gobolku barasaab ku-xigeen la-aan ay u shaqayn weydey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siduu uu noogu soo magacaabay barasaab da'yar oo firfircoon oo u dhashay gobolka. Aad iyo aad baan madaxweyne taana ugu hambalyaynaa.
Waxaan u sheegayaa guddoomiye ku-xigeenkeena cusub, hadduu laayiraa, barasaabkeena gobolka si wanaagsan oo aad u qiimo badan ayuu gobolka aada nogula shaqeeyay xagga nabadgelyada. Adna waxaan rajeynaynaa in sidaa iyo si lamida aada nogula shaqeysa, hadduu laayiraa, guddoomiye ku-xigeen, waana kusoo dhaweynaynaa hadduu laayiraa.
Idinka mahadnaqaynaa xafladda qiimaha badan leh ee lagu soo dhaweynayo barasaabka cusub Maxamed Maxamuud Horri. Xilkuna horta marka hore wax culus. Insha Allah isagana waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo xilkaa ummadda lagu dhiibay si cadaalada iyo sinaana u maamulo.
Waxaa isna madashaasi hadalla mahadnaqa ka jeediyey badhasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud Horri.
Ugu horraysa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah. Waxaan anigu Ilaahay ka rajaynayaa hawshaa madaxweynuhu ii igmaday inay siday tahay aan u guto oo Ilaahayna uu ii fududeeyo, idinkuna igu ducaysaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadalla soo dhaweyna ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo soo magacaabay barasaab ku-xigeen, aadna waan ugu faraxsanahay. Guddoomiye Maxamuud Maxamed Horri, ku soo dhowow gobolka Hawd. Xaqiiqatan waxaa ku nool bulsho aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, waxaa ku nool bulsho dhaqan wanaagsan, waxaa gobolka Hawd ku nool dhammaantii bulsho daacad dowladda u ah dhammaantood. Waa gobolka ugu dhibta yar leh. Wax dhibaato oo intii immika aan joogay, sannad iyo dhowr bilood baan joogaa, oo nala kulmay oo aan odhan karo maanta dhib bay noo geysteen ma jirin. Marka Ilaahay xilkaa uu madaxweynuhu kuu soo egmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, barasaab ku-xigeen. Anna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan si dhow kuula shaqeeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.